Qaar ka mid ah shacabka degan gobolka Sanaag ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaan magaalada Garoowe ku dhex maray dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Saalax oo warkan nooga soo diray magaalada Xiingalool.
Iyadoo maalinimadii Talaadada ee lasoo dhaafay uu magaalada Garowe ee Puntland ku dhex maray heshiis labageesood ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland, kaasi oo ka koobnaa 12 qodob, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobolka oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha.
Magacaygu waa Mursal Siciid Cali, jooga degmada Xingalool. Runtii shirkii ama heshiiskii ka dhacay Garowe aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay maaragtay waxgaradka iyo culimmada Xingalool. Sababtuna waxa weeyaan cid kasta oo Soomaali ah oo wuxuun isku afgarata haddii la helo, afgarashaaba laga laayahay Soomaalidii. Marka haddii cid uun tiri waa is afgarannay ama waa heshiinay oo Soomaali ah la helo, runtii cid kastoo wax garanaysa inay soo dhaweyso weeyaan. Cid kastoo Soomaaliya oo maaragtay barnaamijka soomaalinimada ay ka dhabtahay inay soo dhaweyso weeyaan. Sababta oo ah maanta Soomaali waa la isu keeni kari la'yahay, muxuu ahaa, aad iyo aad buu dhibtoodu ay u badatay. Marka waan soo dhaweynaynaa heshiiska muxuu ahaa ka dhacay meesha. Cid kasta oo wax tabanaysana waxaan leenahay wadahadal weyn barnaamijka lagu xalilo, oo maaragtay sidii Puntland markii horeba ay maaragtay barnaamijka processkay martay cid kasta inay marto ayaan maaragtay rajaynaynaa. Runtii waxaan leenahay meelaha kale oo khilaafaadku ka jiro, ciddii kasta oo khilaafaadku kala dhex jiraba waa inay barnaamijkeeda wadahadal ku dhammaysaa.
Aniga oo ah Cali Faarax Warsame, waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad 100% aan soo dhowaynayaa shirka ka dhacay Garowe ee federaalka iyo Puntland ay isku afkarteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waana soo dhowaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaaji Cabdinaasir Xaaji Saalax, waxaan u hambalyeynayaa shirkii Puntland iyo Soomaali weyn federaalka dhex maray, annagoo u hambalyeynayna heshiiskii dhexdooda ka dhacay. Diyaar baanu u nahay, aad iyo aad baanu noogu bognay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay. Heshiis wacan, heshiis wacan baanu leenahay.
Santaad Yuusuf, waxaan ku faraxsannahay heshiiska ka soo baxay madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha dhex maray ee ku maray magaalada Garowe. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa meesha loo baahnaa. Haddaan nahay shacabka Xingalool, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Aniga oo ah Maxamed Jaamac Warsame, waxaanu aad u taageeraynaa heshiiska ay ku heshiiyeen Puntland iyo dowladda federaalka ah oo ay kaga heshiiyeen masiirka Soomaaliyeed, wixii khaldamay oo hore uu khaldamayna ay ku saxeen. Waxaannu leenahay halkaa ha laga sii wado. Dadka ka daba hadlayana waxaannu leenahay waa dadkii awalba masiirka Soomaaliyeed ka soo horjeeday weeye ciddii heshiiskaa ka soo horjeesataa, waxayna istilmaamayaan inay yihiin kuwa masiir xumeeyayaasha ah. Waxaannu leenahay halkaa ha laga sii wado heshiiskana. Cid kasta oo Soomaali ka mid ah waa inay taageertaa heshiisyada bulshooyinka iyo dhex mara dowladda federaalka iyo weliba maamulada kale. Wixii saxida oo dhex marta waa inay aad u taageeraan. Ciddii kale muuqaalkeeda yeelan doontaa, indhahana lagu hayaa.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan dhex maray Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ka koobnaa 12 qodob ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo xidhiidhka dowladda federaalka iyo weliba Puntland oo muddooyinkii u dambeysay khilaafaad ka dhex taagnaa. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.